Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa videoga nolosheydii waxaa sameynin. Nolosheydi waxaa sameynaa igu dhacay alla anigaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ku xiran channelkeena. Soo dhawaada. Say tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina? Maanta waxaa idiin wadaa videogaas inaba caadi ahayn idiin wadaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Waxaa sheega ma aqaan. Jimcihii waxa igu dhacay, jimcihii waxa igu dhacay, Ilaaha loo sheegtaa, Ilaaha loo sheegtaa. Jimcihii oo dhan ma ogeen, ma ogeen saa ahaa meeshaa joogay, meesha aa joogay, saa ku joogay ma ogeen aan ku dhahay. Aniga dhan baarka walah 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 wabah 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 oo igu haya. Alla aniga, alla aniga shibiska dhahay. Jimcihii waxa igu dhacay wax ma ogdiin. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Wooferkiyaa meeshaan ku tijaabinaysaa ujeediyin. Wooferka qayladiisa halkaasaa ka xukumi kartaa, aa ka gaabi kartaa. Markaa kasoo tago jimcihii wax igu dhacay gadaalaa idinkaga sheegi doonaaye. Waa kaasaa wooferkii wuxuu dhahay: "Abbaay, waa shaqeynoyaa. Haddaa igu shaqaysanaysid, ani waa shaqeynoyaa," oo igu dhahay. "Adiga le haddaa shaqada cabaysid." Anna waxaan dhahay: "Wooferow, haddaan aniga shaqaysan lahayn, gurigeyga saan muu ooli lahayn. Ma shaqaysata shaf weyn haddaan ahaa lahaa, gurigeyga saan ma ahaa lahayn," aan dhahay. Ma fahante? Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Haddaa nagu cusub tahay channelka, noosii share garay. Haddaa hore noola joogi jirtane, waa mahadsantihiin. Walaalaha ila joogo, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinaya la joogiina. Guriga markaa soo huufiriyay, aa soo xaaqay, waa tirtirooyaa. Saa ujeediin, meeshaas oomaa ka horeysay aa kusoo shubo baaldiga. Ooma yaraa kusoo shubtay, shaamba yar ooma iga dheh, shaamba yaraa kusoo shubtay. Kadib dhulka waa soo tirtiray. Halkan waxaa ku diyaarinayaa ilmihii wax ay qaadan lahaayeen jimcihii. Waxaa laheen iskuul raashaa laheen. Ciyaalka waa la wadaayay, sana dugsiyeedkia xirmaayo, iskuulaadkia xirmaayo. Ciyaalka marka waa la wadaa, meel dheedheelaa la geeyaa. Hadda sanadkan waabana lakala qeybiyaba labo, maxaa lahaa, 1 ilaa iyo 2, ilaa iyo 4, 1 ilaa iyo 4 aa dhehe. Sanadkan wad xaafa wad magaalkeena dhexdiisa waxay u aaday iskuul raashe. Marka labada kaloo iiga rooroon wiilka ayaa la waday oo bas ku baxeen. Ayakan waa arki doontiin insha Allahu tacaala. Sida sanadka hore iskuulka dhan la iskula waday, sanadkan la iskulama wadin. Kuwo waxa magaalada dhexdeeda la geeyay, kuwana waa taas waxaa la geeyay. Marka waa kuwaana alaabtana usoo diyaariyey. Maal markay aadayaan ilmaha iskuul raashiga, daangadoo kale waa la ogolyahay, ma fahanteen? Laakiin jibsigoo kale, jibsiga wuxuu leeyahay color uu leeyahay, ma fahanteen? Midka oo hadda bahalka barbaroonigoo kale color uu leeyahay. Basaska marka ilmaha lagu wadaa marka ma ogolo macalimiinta ciyaalka marka ay ilmaha mau ogolo, way u diidan, xasleeyihin kuraasta iyo waxaasay haleynayaan. Marka sanadkan labada kale laakiin waa rooroon yihiin, xoogaa waa is ilaali karaan yariiska. Laakiin xaafad dhexdiisa kusoo binayn. Meeshaan yaraankeyga curadeeda isdaba socdo. Hal maraa baska isla raacnay. Waxaa waaye waxaa anaga meesha u soconay aada oo macalimiinta nooga horeeyaan oo ilmaha maanta loo wadaay. Idna iskuulkeeda u socota. Marka jidkaana meeshaana marka baska inaan wada raacno waa, ma fahantiin? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeediin baskan waaba raacay. Maxaa iiga dambeeyey baskaan markaa raacay? Shimbiraa layiri hal maray dab qaaday, halka maray dabka qaadani buulkeedii bay ku gubtay. Yaa jimcihii saasaa igu dhacday. Qofkan wuxuu taagan yahay baski markaa anagoo istushoonkii a u soconay, xaaltada ka sokeysa qoladaana nagu qabsatay. Waa maalintii iigu horeysay oo qolada kontaroolka aniga afaaraheyga soo galaan. Kaarkeygii aa iri ma ninaa inta qaaday, yaa askariyaa inta qaaday kaarkeyga oo bahalkiisa xunkaa dhiiq dhiiq siiye oo igeliya. Aniga hadda ani waxaa iri hadda intaasaa joogay, maxaa ii geeyay? Hal maraa waxaa iri dab qaada, dabkina buulkeygaan ku gubay. Kaarka waxaa soo qaatay cunugeyga. Jimcaha iskuul malaha, wuu joogaa, waa faraay. Kaarkiisiyaan qaataa, bas ku raacay. Qolada kontaroolka leeba isqabta ay qabteenoo dhac, ganaaxaygaa la ii dhiibay. Ganaax ani kama naxsaneene, waxaa ka naxsanay cunuga kaarka markuu dalbo maago in la dhaho: "Maxaa kaarkaaga dad u dhiibay?" Haddana markaan waxaa soo doonay gabdhahayga imaadeen, soo doonay subaxii hore markay baxaayeen. Aniga dhinac kalaa u baxay, wiilkaan wada, ma fahanteen? As ayaga marka ayagaa baxeen, salafkoodii tageen iskuulka, ay baska raaceen. Marka soo noqodka markay imaanayeen, anaga waa nimid.
Jimcaha halafdaaqo ilmaha u yihiin asiga ka yar. Marka 6 saac iyo barba anaga waa joognay, gurigaa joognay. Marka ayagana 9 saac jajab ay imaadeenba, gabdhihii haddana doontay, waa kaasaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, aan idin sheega marka wiilka in geedka la iisii waayaan ka baqaaya, kaarka in la iigu diido oo iskuulka uu ku aadayo. Waa kaarka iskuulka ku aadayo ilmaha loogu talagalo waaye kaarkaas. Wuu jiifa, soo jiifaa qaata, ma fahanteen? Wuu jiifa maalintaas inuu iskuul aadayna ogaay uuna isticmaaleynin. Bal maxaa iigeey aniga baskay labadeeda euro 50-keyga sentiya ku raaci jiray. Yaa waxaan isdhahaya waxaan oo meesha iska yaal, geedka meesha iska yaal qaado ee ku soco. Maxaa iga raaca hadde? Haddana ganaaxii waxaaba iiga daraa cunugani geedka amaa lagu siiya. Waa maalintii ma ogi meesha markaa joogo saa ahaa, ma ogi saa ahaa. Gabdhaha, gabdho walaalay caafad ila degan oo ilmo iga rooroon haysta aa soo baxay. Naa maanta saasaa igu dhacdee, waxaas idinka weligiin ma aragteen aa ka dhacde. Naa cunuga kaarka maa la ii sii waaya, ani ganaaxa waa dhiiba, aniga lacag waxba iiga dhibaysa waa heestaay. Naa cunuga kaarka maa hadhow la ii sii waayaa. Kan walaashay hadiidii uu keentay, fahanteen? Naadaa wax duuduubay, geedkanaa kuu dalbay igu tiraahdi, kaduujo waaye hoo. Gabdhihii hadaaba wacay, naa meel iga fariisay ay dheheen. Walaalay macaaney, caadi waaye, waxaas way dhacaan, markastay dhacaane. Marka wallaahi bilaahi ani saa u naxabeen ma idin sheegaa. Noloshaydi ani askarina hortiisa ma istaagin, ma fahantay? Kaarkeygaana ma qaadin. Waa markii iigu horeysay. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Waa waxaan loo noqon doonin, waa waxaa mar dambe loo noqon doonin. Shib iska dheh, kuwaas maa is aragnaa dhaxe. Shib iska dhaxa, caadi maaha sheekada. Meeshaana ubax ku gelgelinayna ani wiilkeyga. Meeshaan ana ubax sameynayo ii imaaday, anaa kuu gelgelinayo dhaho, heeso kaamirada heeso. Maasha Allah tabaarakallah. Marka hadda waxaa waaye kaarkii waa dalban, insha Allah wuu noo imaanaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waxaa waaye markaa wax fududeysi isdhehaysid, hadhow dhibka kaaga imaanayo in laga fikiraa fiican. Weligay ma arkin maahano iyadoo la kontaroolayo, dad la kontaroolaya, control oo jira xataa weligay aniga baska intaa raacaya kuma arkin. Ya anoo meesha lagu haysto bas kaloo haddana imaada, cunugoo yarka kale ma lagala soo degi karo, asigana iskool u socday, ilmahan dhalinyarta ah. Waxaan dhahay kaal ani adi saaka aanfaa nagu dhacday. Adna waxaa iri maxoole islaameed, adna maxoole islaameedaa wadataa ka dhacda. Walaahi bilaahi talaahi, gabdhiyaa soo wac, ilmaha iga roro laa saas weligiin ma aragteen? Saaka saasaa igu dhacdee, saaka saasaa igu dhacdee. Aan dhahay naa meel naga fariisaa laygu dhahay. Ganaaxan iska dib, kaarka cunuga waa loo soo dirayaa. Waxaas waa caadiye, waxaas waa caadi ah. Ninaab ani maanta kaarkeyga intoo qaaday oo geed xunoo wato juq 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 ku siiyaa iri, meeshaasaaba gashta aniga aa la igeliyey. War maa ii yaalo yaa hadda kahor in la ganaaxa meeshaan iigu jirtaay. Shib iska dheh. Marka fadhigii wixii markaas soo kala toosiyey waa kaasaa. Geedkaas xunkaa meesha yaalo wuu iga soo booday. Inaa si yeelo waaye geedkaas oo wax ii saaran yihiin, qaab kale inaa sameeyo waaye. Wuu iga soo booday, ama asiga aan kalarka ka bedelo oo wax kale aan ku sameeyo. Marka videoga noo sii share gareey. Waa in salaama, assalaamu calaykum.